Assalaamu calaykum. Ninkan aad u jeedo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bill Warner. Waa brofeseer u dhashay dalka Maraykanka, waxaana uu ku takhasusay maadada fisigiska. Laakiin shaqadiisu keliya maahan fisigis iyo injineernimo iyo arrimahaas oo keliyata. Ninkani sidoo kale waa cadowga iyo duulaanka ugu weyn ee Islaamka. Ninkani waxa uu aas-aasay ururo kuwaas oo lagu weerarayo diinta Islaamka, isagoo dhahaya Islaamku wuxuu u baahan yahay in dib u hagaajin lagu sameeyo. Islaamku wuxuu u baahan yahay inuu la jaan qaado qarniga 21aad. Islaamku wuxuu u baahan yahay aayadihiisa iyo axaadiistiisa in la saxo fahamkooda. Dabcan, dib u hagaajin iyo sixid iyo wax ka bedel anaga muslimiinka ahaan waxaan u naqaanaa taxriif iyo in la qaldo diinta Islaamka sidii loo qalday diinta Yahuudda iyo sidoo kale diinta Masiixiyadda. Laakiin ninkani qorshihii uu lahaay waa uu ku hungoobay. Intaas oo sano ayuu u hardamayey una halgamayey qorshihiisa inuu ka miro dhaliyo, laakiin waxba waa uga naasa caddaan waayeen. Muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa isaga oo qiranaya jabkiisa iyo sidoo kale dharbaaxada aadka u culus ee ku dhacday. Waxa uu qiranayaa diinta Islaamka inaan la bedeli karaynin. Waxa uu qiranayaa inaan dib u hagaajin lagu sameyni karaynin. Bal ee intaas inta uu soo dhaafay ayuu muuqaalka meesha ugu dambeysa waxa uu ku leeyahay diinta Islaamka iyada ayaaba sax ah ee lama sixi karaayo. Dabcan, marka hore hadalkiisa ayaan sharaxi doonaa iyo sidoo kale ujeedadiisa, kadibna muuqaalka isaga oo turjuman ayaan si dhammaystiran idinkugu sii deyn doonaa. Ka hor inta aanan bilaabin muuqaalka, fadlan like saar, sii share garay. Haddii aadan ka mid ahayna bahda Oraahda Maanta, nagu soo biir oo maxaa kuu diidaya, walaalkayga muslimka ahow?
Here's the bad news. I'll start off with it. It is impossible to reform Islam. What do you mean you can't reform it? I want to demonstrate that to you. It's almost like a mathematical business.
Haddaba Bill Warner waxa uu leeyahay waxaan idiin wadaa warbixin aad iyo aad u xun. Waxa uu leeyahay Islaamka dib u habeen laguma samayn karo. Dabcan wuxuu ka wadaa Islaamka lama bedeli karaayo. Islaamku lama bedeli karaayo sida Yahuudiyadda iyo Masiixiyadda loo bedelay. Haddaba maxaa diidaya in la bedelo ayuu inoo sheegayaa.
And you're the one deciding what is good and bad. Well, this Islam you're going to pick and choose from, what is it? It's Quran, Sirah, and Hadith. So therefore, if you're going to reform Islam, you have to reform the Quran, the Sirah, or the Hadith.
Waxa uu leeyahay haddii aad doonayso in Islaamka aad wax xun ka saarto, wax wanaagsanna aad ku soo darto, marka hore waa inaad ogaataa Islaamka halkeebaa laga qaataa. Islaamka waxaa laga qaataa Qur'aanka, siirada iyo xadiiska. Haddaba haddii aad dib u habeen ku samaynayso Islaamka, waa inaad dib u habeen ku samaysaa Qur'aanka, siirada iyo xadiiska. Waxa uu leeyahay Bill Warner, bal aan ka bilowno Qur'aanka laftiisa.
Let's start with the Quran. What does it say about itself? Quran 3:7. No one knows the true interpretation except Allah. That's the interpretation of the Quran. But those firm in knowledge say, "We believe in it. All of it is from our Lord." So since every verse comes from Allah, who are you to pick and choose amongst it?
Dhab ahaantii waa hadal lagu qoslo hadalku ku hadlay. Waxa uu leeyahay Qur'aanka naftiisa ayuu inoo sheegayaa. Bill Warner ayaa ku dhahaya ogow. Suuradda saddexaad waa Suurat Alcimra. Ilahay wuxuu ku leeyahay aayadda 7aad: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Qur'aanka ta'wiilkiisa ma yaqaano ilaa Ilaahay mooye. Waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa. Kuwa cilmiga ku xeel dheeraadayna waxay dhahayaan waan rumaynay. Kullu min cindi rabbina. Wax walba Rabbigeena agtiisa ayuu ka imaanayaa. Haddaba Bill Warner waxa uu leeyahay haddiiba aayadaha oo dhanba xagga Allah ay ka yimaadeen, adigu yaa tahay si aad dib u habeen ugu samayso? Micnaha yaa tahay, micnaha yaa tahay adiga, micnaha ma Allah ayaa ka sarraysaa, ma rasuulka ayaa ka sarraysaa? Sidaas ayuu ula jeedaa.
Here's an example that you don't even know how to pick and choose anyway. Quran 2:216. Fighting is prescribed for you and you dislike it. But it is possible that you dislike a thing which is good for you and that you love a thing which is bad for you. So therefore, you, the person picking and choosing, Allah says you don't know how to pick and choose anyway. Quran 11, verse 1. This is a book whose verses are perfect. So every verse is perfect. Who are you to say they're not?
Haddana mar kale Bill Warner Tusaale labaad ayuu bixinayaa. Waxa uu leeyahay Qur-aanka wuxuu kugu oranayaa adiga doorasho saxa mar walba ma sameyni karaysid. Suuradda labaad, aayadda 216, Allah waxa uu ku leeyahay: "Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum." Dagaal ayaa laydinku waajib yeelay idinka oo neceb. "Wacasaa an takrahuu shay-an", waxbaad nici karaysaan, "wahuwa khayrun lakum", isaga oo khayr idin ah. "Wacasaa an tuxibuu shay-an", waxbaad jeclaani karaysaan, "wahuwa sharun lakum", isaga oo shar idin ah. Haddaba adiga ma tihid shakhsiga wax fiican dooran karaya. Allah wuxuu kugu leeyahay adiga waxa wanaagsan ee toosan ma dooran karaysid. Haddana mar kale suuradda 11aad, aayadda koowaad, Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Kitaaban uxkimat aayaatuhu", kitaab aayadihiisa la sugay. Haddaba Bill Warner waxa uu leeyahay adiga kumaad tahay? Kumaad tahay adiga si aad u dhahdo kitaabka aayadihiisa ma sugna oo waan dhammaystirayaa?
Quran 5, verse 3. This day I have perfected for you your religion and completed my favor upon you and have approved for you Islam as religion. Its religion is perfect. That includes Quran and Sunnah. What are you going to do about that? How do you reform perfection?
Isagoo hadalkiisa wata waxa uu yidhi Ilaahay suuradda shanaad, aayadda saddexaad, waxa uu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Haddaba diinta waa la dhammaystiray, Qur'aanka iyo sunnada waa la dhammaystiray, waxna laguma dari karaayo, waxna lagama dhimi karaayo. Haddaba waxa uu leeyahay Bill Warner, arrinkaas maxaad ka samayni karaysaa? Sideebaad wax dhammaystiran u sii sixi karaysaa ama aad dib u hagaajin ugu samayn karaysaa?
Look, Islam is perfect in its entirety and each individual part. Every verse, every sentence, every hadith is perfect. Muhammad is the perfect model for a human life. There's 91 verses in the Quran which say so. So therefore, his sunnah is perfection. There's not good sunnah and bad sunnah. It's all Allah's perfection.
Bill Warner waxa uu leeyahay u fiirsada, Islaamka gebi ahaantiisba waa uu dhammaystiran yahay. Aayad kasta ku jirta Islaamka ama Qur'aanka waa ay dhammaystiran tahay, xadiis walbaana waa uu dhammaystiran yahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waa tusaalaha bini aadamka oo dhan ugu sarreeya. 91 aayadood oo Qur-aan ku jirta ayaa arrinkaas sheegaysa. Sidaas awgeeda sunnada Nebi Maxamed waa midda ugu dhammaystirnaanta badan. Ma jirto sunno xun iyo sunno wanaagsan, maya, ma jirto. Wax walba way dhammaystiran yihiin, xagga Allah ayayna ka yimaadeen, ayuu leeyahay. Bal u fiirso. Dhab ahaantii ninkan waa jabay, ninkan waa jabay, waana soo daalay. Bal hadalkiisa aan sii wadanno. Waa mucjiso. Waxa uu sheegayaa uun mucjisadii Qur'aanka unbuu noo sii sheegayaa. Maasha Allah, bal ku soco.
But let's say you're so brilliant that you're smarter than Allah and you're smarter than Muhammad, and you come up with this brilliant plan for reformation. So what? Who do you go to? There's no authoritative body to approve or disapprove. You can't go to Al Azhar because they don't have any real authority. They're just a group of scholars issuing opinions. There is no central body that can issue changes in Islam. So your brilliant reformation plan doesn't have anywhere to go. No one cares.
Haddaba daawade, qodobka aniga soo jiitay, dhab ahaantiina aan aad ula riyaaqay, ninkan afkiisa ka soo baxday ayaa waxay tahay, waxau leeyahay kaba soo qaad adiga waxaad tahay nin ka caqli badan Ilaahay, subxaana Allah, kana caqli badan Nebi Maxamed, subxaana Allah. Waxaad la gaartay, maskaxdaaduna waxay gaartay, ayuu leeyahay, heer ay micnaha dib u habeen ku sameyni karayso diinta Islaamka. Okay, aad dib u habeen ku samaysid ma xume ee arrinkaas dib u habeentaa yaad ula tegaysaa? Waa kuma qofka awoodda u leh inuu dib u habeen ku sameeyo Islaamka, dabeetana muslimiinta arrinkaas ay aqbalaan? Waa kuma qofkaasi? Okay, jaamacadda Al Azhar ka soo qaad. Jaamacadda Al Azhar ma ahan urur awood u leh in diin Islaamka inay wax ka bedelaan, dabeetana muslimiinta ay ku socodsiiyaan. Jaamacadda Al Azhar keliya Islaamka unbay dadka baraan oo Islaamka oo keliya ayay faafiyaan. Mana jira urur dhammaystiran oo awood u leh maanta inuu Islaamka wax ka bedelo, dabeetana Islaamka ama muslimiinta uu ku socodsiiyo oo ay aqbalaan. Haddaba waxaan dhihi karaynaa, ogsoonow, ninkan hadlaya waa ninka qorshaha oo dhan soo dejiyey, waa ninka qorshaha oo dhan wata. Waxuu leeyahay ogsoonow, macquul ma aha markaas in adiga fikradaadii micnaha ay ku hirgasho. Fikradaadii waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay.
Now look, you say we need to reform Islam because it will make Islam, whatever we mean by this, nice. So the part you want to remove is jihad.
Now, in Mecca, there is no jihad, but in the Medinan Quran, 24% of it is about jihad. Bukhari's Hadith, 21% are about jihad, and the Sirah, his life, is 67%, two-thirds. This is not a verse or two. This is a systemic problem. It is a doctrine that you need to change, and you can't change it with a sentence or a verse or two.
Okay, Bill Warner waxa uu leeyahay haddana u fiirso, adiga waxaad rabtaa Islaamka inaad dib u habeen ku samayso, Islaamka ayaad doonaysaa inaad ka dhigto mid qurux badan. Haddaba waxaad u socoto waxa weeye inaad ka bixiso meesha jihaadka. Okay, jihaadka ayaad meesha ka bixi rabtaa. Okay, Qur'aanka aayadaha soo degay markii laga hadlo, aayadihii kusoo degay Maka kuma jiro wax jihaada, laakiin aayadaha kusoo degay Madiina 24% waa jihaad. Axaadiista ku jira Bukhaari 21% waa jihaad. Siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalama 67% ama saddex meeloodoo meel waa jihaad. Macnaa waxa ma ahan aayad ama laba aayadood oo aad bedelayso, waa nidaam dhan, nidaam dhan oo dhammaystiran iyo caqiido dhan oo dhammaystiran ayaad doonaysaa inaad beddesho. Macquulna ma ahan inaad beddesho. Arrinkaas ayaa dhahaya Bill Warner, qorshahoo dhan ninka soo dejiyey ama ninka ka mid ah dadka qorshaha soo dejiyey. Ma dhihi karayno qorshahoo dhan ayuu soo dejiyey, laakiin dabcan waxa uu leeyahay ururo fara badan oo maanta isaga gacmaha uu kula jiro, kuwaas oo uu doonayo in uu ku socodsiiyo inay sameeyaan dib u habeyn ay ku sameeyaan diinta Islaamka, kuwaas oo muslimiina. Dabcan waad aragteen Soomaali badan oo ku jira TikToka, Facebooka, meesha doonaan baa ku jiraan, kuwaas oo maanta isku dayaya aayadihii diinta Islaamka ama aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inay inta luqunji baaraan oo ay macno aysan lahayn ama xikmad aan ku jirinba ay madaxa u geliyaan.
Islam is not what a Muslim says, it's what Muhammad says. So therefore you can't go to ask some Muslim, "Well, here's what I think a reformation would be," and he'll go, "Oh, I think you're right." There's a 1.5 billion Muslims. So which one are you going to ask for to approve of your plan for reformation? Whereas when we quote Muhammad, it is objective. Now let's face
Mar kale Bill Warner haddana waxa uu leeyahay Islaamku ma ahan waxa muslimiintu ay ku hadlayaan, ee Islaamku waa waxa uu ku hadlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma ahan inaad u tegayso muslimiinta dabeetana aad ku dhahayso, "Walaalkayo, waxaan maan dib u habeen ku samayno?" oo ay kugu dhahayaan, "Okay, waad saxan tahay." Maya, macquul maahan, sababtoo ah 2.5 bilyan ayaa adduunkan ku nool oo muslimiina. Dhammaantoodna macquul maaha inay kugu waafaqaan, macquul ma ahan. Oo yaad u tegaysaa? Yaad arrinkaas ka dhaadhicinaysaa? Waa 2.5 bilyan muslimiin ah.
Another problem. Why are you trying to fix what is not broken? Islam is overwhelmingly successful in Europe, Brazil, Central America, United States, and Canada. They don't need to fix anything. It's working like a fine Swiss watch. Look, you ever notice something about these reformer people? They're apologists for Islam, or they're a member of an insignificant group of Muslims. They just simply don't count.
Okay, wuxuu leeyahay toos aan u waajahno mushkiladan. Adiga marka horeba wax markii horeba hagaagsanay maxaad usii hagaajinaysaa? Waa qalad. Islaamku wuu ku guulaystay inuu ku dhex faafo Yurub, inuu ku dhex faafo Baraaziil, Ameerikada Dhexe, sidoo kale Maraykanka, sidoo kale Kanada. Islaamku wuu ku guulaystay inuu hagaajiyo nolosha ay ku noolaan karaan waddamadaas hormaray. Islaamku adduunkao dhan ayuu ku guulaystay inuu ku faafo. Ma aragtay koox ka mid a muslimiinta oo hubaysan, kuwaasoo dhahaya, "Islaamka ayaan difaacaynaa"? Kuwaasi waa qayb ka mid a muslimiinta oo dhunsan. Si fudud haddaan kuu sheego, kuwaas muslimiinta uma xisaabsana. Waxaa loo yaqaanaa qaybta muslimiinta ka tirsan ee dhunsan.
So let's go over it again. Quran is perfect, Sirah is perfect, Hadith is perfect. You can't reform them. The doctrine is systemic. It's not just a little bitty tweak here or there. There's no body of authority that can approve any changes you make, and then it's not broken. Why fix it? So these are the reasons that Islam cannot be reformed. I don't care how nice the person is who says it can.
Okay, ugu dambeyn waxa uu ku leeyahay aan ku soo celina mar labaad. Maxaa diidaya Islaamka in dib u habeen lagu sameeyo? Okay, Qur'aanka waa mid dhammaystiran, xadiiska waa mid dhammaystiran. Haddaba dib u habeen laguma samayn karayo. Caqiidada Islaamka waa mid isku dheeli tiran. Ma ahan in aayadaha qaar ay qaldan yihiin oo wax laga sixi karaayo. Waa mid isku dheeli tiran, waa jirka oo kale. Sidoo kale ma jirto awood dhammaystiran midaasoo awood u leh ama urur dhammaystiran oo Islaamka dib u habeen ku samayn karaya, muslimiintuna ay ku waafaqi karayaan. Midda ugu dambaysa waxa uu leeyahay Islaamku maba qaldanee, maxaan u saxaynaa?
Ugu dambeyn, Bill Warner hadalkiisa waxa uu ku gabagabeynayaa: aniga waxba igama gelin Islaamku ha qurux badnaado ama yuusan qurux badnaanin, adiga ha kuula muuqdo mid argagixisaa ama yuusan kuula muuqanin, aniga waxba igama gelin, laakiin waxa cad Islaamka inaan waxba laga bedeli karaynin. Haddaba intaas waxaan geliyey sharaxaad aad u dheer si aan u fahanno mowduuca guud. Haddaba turjumaadiisa oo dhammaystiran wax yar ila dhegayso. Warkii ugu xumaa ayaan idiin hayaa. Waxaan ka bilaabayaa: macquul maaha Islaamka in la bedelo. Macquul ma ahan Islaamka in la bedelo. Maxaad ka wadaa? Waan ku caddaynayaa hadalkaas. Hadalkayga wuxuu u dhigmaa mathematical business oo kale, laakiin adiga waxaad igu dhihi karaysaa: u fiirso, Masiixiyadda iyo Yahuudda waa la bedelay, Islaamkana isagana waa la bedeli karayaa. Laakiin aniga waxaan kugu dhahayaa, okay, aan tusaalaha soo qaadanno, aan tusaalaysanno. Islaamka waxaad ku soo daraysaa wax wanaagsan, waxaadna ka bixinaysaa wax xun. Okay, Islaamka halkeebaa laga qaataa? Islaamka waxaa laga qaataa Qur'aanka. Waxaa sidoo kale Islaamka laga qaataa siirada iyo xadiiska. Haddii aad beddelayso Islaamka, haddaba waa inaad beddeshaa Qur'aanka, siirada, xadiiska. Aan ka bilowno Qur'aanka. Qur'aanka isaga laftiisa muxuu dhahayaa? Suuradda saddexaad, aayadda 7aad: "Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah." Taawiilkiisa Ilaah oo keliya ta yaqaana, macnaha tafsiirkiisa. "Waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna", kuwa cilmiga ku xeeldheerna waxay dhahayaan: "Aamana, waan rumaynay, bihi, Qur'aanka, kullu min cindi rabbina", Alle xaggiisa ayuu ka yimaaday wax walba. Haddaba aayad walba haddii ay Alle xaggiisa ka timaaday, adigu kuma tahay si aad u dhahdo Qur'aanka ayaana burinayaa? Tusaale kale aan ku siiyo. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay adiga ma dooran karaysid waddada saxda ah. Suuradda labaad, aayadda 216: "Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Sidaas awgeeda adiga waxaad tahay shakhsi aan awood lahayn wax inuu doorto. Allah oo keliyata ayaa wax walba kuu dooraya. Qur-aanka suuradda 11aad, aayadda 1aad: "Kitaabun uxkimat aayaatuhu", kitaab aayadihiisa la sugay. Haddaba aayadahoo dhan waa ay dhammaystiran yihiin, waana la sugay. Tusaale kale, Qur-aanka wuxuu leeyahay suuradda shanaad, aayadda 3aad: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Haddaba Islaamka waa la dhammaystiray. Islaamku waa diin ku dhammaystiran Qur'aanka iyo sunnada. Haddaba arrinkaasna maxaan ka samayn karaynaa? Sidee baad u toosinaysaa wax markii horeba toosnaay? Bal fiiriya Islaamka si dhammaystiran, Islaamka u fiiriya. Qodob walba iyo aayad walba iyo weedh walba iyo xadiis walba waa ay dhammaystiran yihiin. Nebi Maxamedna waa tusaalaha ugu sarreeya bini'aadamka oo dhan. 91 aayad ayaana arrinkaas sheegaysa. Sidaas awgeeda sunnadiisa ayaa ugu dhammaystiran, wax walbana ka dhammaystiran. Ma jirto sunno wanaagsan iyo sunno xun. Wax walba Ilaahay ayaa dhammaystiray, waana dhammaystirnaanta Allah. Okay, aan ka soo qaadna adiga inaad caqli badan tahay, ka caqli badan tahay Ilaahay, walciyaadu billaah, kana caqli badan tahay Nebi Maxamed. Waxaadna gaartay heerka ah inaad dib u habeen ku samaysa Islaamka. Okay, yaad u tegaysaa? Ma jirta hay'ad arrinkaas kugu waafaqaysa ama kugu diidi karaysa labadaba. Uma tegi karaysid Al Azhar, waayo iyagu awood uma lahan arrinkaas. Al Azhar waa culamo iyo koox keliyata diinta Islaamka faafiya. Ma jirto hay'ad dhammaystiran midaasoo awood u leh in ay soo saarto in Islaamka beddel lagu sameeyo. Haddaba qorshahaaga dib u habeynta waxa uu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Qof dib ku eegaysaana ma jirto. Haddaba haatan fiiri, adiga waxaad leedahay Islaamka aan toosinno, Islaamka waxaan ka dhigaynaa mid qurux badan oo wanaagsan. Haddaba adiga waxaad doonayso inaad beddesho waa qaybta jihaadka. Suuradaha Maka ku soo degay kama hadlayaan jihaadka, laakiin suuradaha ku soo degay Madiina 24% ayaa jihaadka ka hadlaya. Axaadiista ku qoran Bukhaari 21% waxay ka hadlayaan jihaadka. Nebi Maxamed noloshiisa 67% waa jihaad, saddex meeloodoo meel waa jihaad. Arrintu ma ahan aayad ama laba aayadood, ee arrintu waa nidaam isku dheelitiran. Waa caqiido u baahan in la bedelo gebi ahaanteedba, qayb ka midana kama bedeli karaysid ama aayad ama laba aayadood.
Islaamku kuma salaysna waxay muslimiintu sheegaan. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay waxuu Nebi Maxamed sheegay. Sidaas awgeed uma tegi kartid qayb ka mid a muslimiinta oo aad ku dhahayso Islaamka aan toosino, dabeetana oo ku dhahayaan okay, waa arrin saxa. Maya, 2.5 bilyan muslimiin ayaa adduunkan ku nool. Yaad arrinkaas weydiinaysaa si ay kuugu waafaqaan? Yaana kugu waafaqi karaya? Halka Nebi Maxamed uu yahay tusaalaha ugu sarraysa iyo meesha laga qaato Islaamka. Haddaba haatan mushkiladeena toos aan u waajahno. Adiga maxaad isugu dayeysaa wax markii horeba saxnaay inaad saxdo? Islaamku wuu ku guulaystay Yurub oo dhan dhexdeeda, Baraaziil, Maraykanka, Ameerikada Dhexe iyo sidoo kale Kanada. Waa uu ku guulaystay Islaamka. Iyaga xataa uma baahna inay wax ka bedelaan. Wuxuu u shaqaynayaa sida saacadda Swiss watch oo kale. Ma aragtay weligaa kooxaha hubaysan ee muslimiinta ka tirsan? Waa kuwo difaacaya muslimiinta ama waa qayb ka mid a muslimiinta oo dhunsan. Si fudud, kuwaas ma xisaabsana Islaamka dhexdiisa. Okay, mar kale aan muraajicino hadalkii aan soo sheegnay. Qur'aanku waa mid dhammaystiran, siiraduna way dhammaystiran tahay, xadiiskuna wuu dhammaystiran yahay, dibna looma habeyn karaayo. Caqiidadu waa mid isu dheeli tiran, meelo laga saxayaana ma jirto, waa jir dhammaystiran. Ma jirta awood ku waafaqi karaysa Islaamka in wax laga bedelo. Sidoo kalena Islaamku maba aha mid qaldan ee maxaan u toosinaynaa? Arrimahaas ayaa ka dhigaya Islaamka in aan maanta dib u habeen lagu samayn karaynin. Haddaba daawadayaal, walaalkayga muslimka ahaw, fakarkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.